Daawadayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaan kusoo qaadi doona waxaa ka mid a golihii wasiirada ee SSC oo lagu dhawaaqay, sida oo kale Muuse Biixi oo maamulkiisa ku sameeyey golaha wasiirada isku shaanayn, sidoo kale diyaargarow ka socda labada dhinacba. Labada dhinac way isku burursanayaan oo guluf colaadeed baa loo diyaargaroobayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ayaan isku dultaagi doonaa barnaamijka. Waxaa ila falanqeynaya oo marti ii ah saaxiibkay Gooni oo arrintaas waxaweye si dhow ula socday. Master Gooni, soo dhowow saaxiib.
Waa mahadsantaa, waa dhawahay ninka la dhaho Captain Serious.
Saaxiib, saan u ognahay, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay golihii wasiirada ee SSC. Sidoo kale Muuse Biixi wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku sameeyey.
Ku samayn doonaa.
Ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaa jira diyaargarow adag oo labada dhinaca SSC Somaliland bay diyaargaroobayaan. Marka bal arrimahaasi qodob qodob baan u kala qaadayaa.
Waa mahadsantahay.
Golaha wasiirada ee SSC warbixin naga siiya dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Firdhiye.
Dadku waxay naga wada sugayaan golaha wasiirada oo u horumarinaynaa maadaama ay aada u xiiseynayaan. Mudane Doctor Yuusuf Suleymaan Sancad waxaa loo magacaabay xogeyaha arrimaha bulshada, waxaana kasoo jeedaa beesha Bahar Same. Dadku qabiilka way dareynayaan naftikeeda, mogtahay. Ninka labaad waa mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed ayaa loo magacaabay xogeyaha qorsheynta iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah, Ugaadhyahan ayuu kasoo jeedaa. Saddex waa ninka kale asagana mudane Cabdisalaan Cabdisahal Jaamac Maxamed ayaa loo magacaabay xogeyaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Faqashin ayuu kasoo jeedaa.
Maasha Allah.
Ninka afaraad asagana waxaa waaye mudane Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Xambuuse ayaa loo magacaabay xogeyaha maaliyadda iyo wuxuuna kasoo jeedaa Xaamud Ugaas oo beeshaas kasoo jeedaa. Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan Cumar ayaa loo magacaabay xogeyaha ganacsiga, warshadaha, maalgashiga iyo waxsoo saarka, beesha Qayaad ayuu kasoo jeedaa. Mudane Daahir Cabdirasaaq Axmed ayaa loo magacaabay xogeyaha warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wuxuuna kasoo jeedaa Khaalid. Kolba waa lafaha beelaha SSC Khaatumo.
SSC, sax.
Khaalid ayaa la yihahdaa beeshaasi. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa loo magacaabay xogeyaha amniga, wuxuuna kasoo jeedaa Caligari. Mudane Cabdixakiim Jaamac Dalmar ayaa loo magacaabay xogeyaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Barkad ayuu kasoo jeedaa. Mudane Cabdiqaadir Cabdi Warsame Dagaale ayaa loo magacaabay xogeyaha howlaha guud iyo gaadiidka iyo dib u dhiska, Ugaadhyahan ayuu isaguna kasoo jeedaa. Sagaalkaas wasiir ayaa lagu dhawaaqay. Way dhici kartaa in wasiir ku-xigeeno iyo xogeyaal kale la magacaabo, laakiin halkan ayaan mar walba kasoo gudbi doonaa wixii la magacaabo soo kordho.
Saaxiib, maadaama dadka ACC ama Soomaalida guud ahaanba ay aada u sugayeen una dhegtaagayeen in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ACC, maxaa laga filan karaa? Maxayse maamulka ACC usoo kordhin doonaan xubnahan cusub ee loo magacaabay xogeyaasha waxaweye ACC?
Horta 2 maalin ka hor ayaan ku sheegnay barteena inaan mar walba wasiirada magacaabidooda qarka loo saaran yahay. Anagu mar walba xogaha rasmiga ah oo SSC Khaatumo dhankooda naga soo gaaro iyo wixii kale oo baraha bulshada aan kusoo gudbino waa wax xog aan u hayno waay. Hadda golaha wasiirada waxaa waaye wax badan ay soo kordhin karaan maadaama maamulka uu dhammaystiran yahay. Mar dhowna waxaa lagu soo dari doonaa qeybaha garsoorka ama maxkamadaha sida loo yaqaano. Haddana wasiirada ayaa lagu dhawaaqay. Howl markaa qabanaysid madaxweynaha keliya ma qaban karo, gudoomiye baarlamaan keliyana ma qaban karo. Waxaa loo baahan marka xukuumad ama wasiiro howlahaas ka shaqeeyo, xagga dibudhiska hadday tahay, xagga howlaha maxaa la yihahdaa amniga, xagga maxaa la yihahdaa wax soo saarka, ganacsiga, la macaamilka adduunka, waxaas dhan waxaa wasiirada qabto. Marka xukuumaddan xukuumad dhamaystirmatay, waxa keliya hadda ka maqan waa garsoorka, in maxkamadaha la sameeyo, kadibna cadaaladda hadhow qofka si loo horkeeno. Dad fara badan oo 400 gaaraya oo kasoo jeeda Somaliland oo maxaabiis ah xabsiyada ku xirnaa jiro, kuwa SSC kasoo jeeda jiro oo ayagana dad markaas dambiye galay, ayagana markaas loo baahan in maxkamadaha la geeyo. Marka waa muhiim. Waxa keliya hadda u haray SSC Khaatumo waa maxkamadihii iyo garsoorka in la sameeyo, laakiin inta kale waa dhammaystiran. Step step ayaan wax walba lagu gaaraa. Muuse Bixin hadda caawa naxdin ayuu la jiifaa, wuxuu ujeedaaba golihii wasiirada SSC Khaatumo haddoo maqlay Oo lagu dhawaaqay, haa.
oo lagu dhawaaqay.
Marka wax walba waa tartiib tartiib. SSC Khaatumo waa tallaabsatay, horumaray gaartay, wasiirada ku dhawaaqday, madaxweyne ku dhawaaqday, gudoomiye baarlamaan haysata, Somaliland ciidamada Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo gebi ahaanba dee gobolka Sool ay ka saareen. Horumarkii ugu dambeeya maanta SSC Khaatumo waxaa la dhihi karaa meeshii ugu wanaagsaneed oo maamul samaysan lahaa ayay marayaan. Marka waxaad dareemi kartaa dhabar adeega SSC Khaatumo ay macnaha kusoo gaartay halkan, inay dhibaato badan usoo martay oo dhagax tuur ka bilowday oo halkan maxaa dad badan u dhinteen ay soo gashay. Ugu dambeynna hadda maanta ay haysato miraheedii, maamul ayaga u madax banaan yihiin oo dadka deegaanku ay leeyihiin.
Berina lasla xisaabtami karo oo qof walba dadka meesha joogo haddii qalad oo dhacana lagala xisaabtami karo awal, laakiin qalad iyadoo loo geystay ama dad la kufsaday ama ilmo la dilay ama dad waaweyn la dilay
Marka saaxiib, aan kaa dhexgalay, sorry. Maadaama golihii wasiirada ee ACC lagu dhawaaqay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa laga filan karaa? Xidhiidh intee leeg ay ACC la yeelan doontaa hadduu Alla idmo?
Horta waxaad dareemi kartaa in golaha wasiirada iyo maamulkaba aan la sameyn lahayn hadda dowladda Soomaaliya ogoleyn. Maamul dowladda aysan ogoleyn laguma dhawaaqi karo, in maamul goboleeda kusoo kordho looma ogolo. Waxaad dareemi kartaa marka in SSC Khaatumo dowladda Soomaaliya ay iska warqabaan. Xasan Maxamuudna hadda kahor meel fagaaro wuxuu ka sheegay inay SSC Khaatumo ayagu ay iska warqabaan, wax u qarsoonna ay jiraan. Waxaa kaloo asagana sheegay maxaa la-
Ilaah waxaa u qarsoon noo barakee.
Cabdiqaadir Firdhiye asagana wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ayagu xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Marka arrimahaas hore isku soo wada duub, dowladdu way ogoshahay, mar dhowna way shaacin doontaa. Caalamka UN-kana waa la horgeeyey in SSC Khaatumo wixii budget ama dhaqaale ay u leedahay xaq maamul goboleed sax maadaama ay tahay in ayagana lagu soo kordhin doono budgetka soo socdo bilahan soo socdo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in mar hore la bilaabay in maamul goboleedyada budgetka laga jaro si markaas ay si ku meel gaar ah ay usii isticmaalaan, kadibna hadhow ay budgetka si toos uga mid noqdaan.
Maasha Allah, maadaama waxa weye golihii wasiirada ACC lagu dhawaaqay, halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa arrintan Muuse Biixi. Waxaa la sheegaya in isku shaanayn doono golihiisa wasiirada. Arrimahaasi bal waxa weye wax nooga sargooniyo, maxaa ka jira?
Horta Muuse isku shaandhayn golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ayuu wadaa. Taliyihii sirdoonka Faysal Guhaado mar dhow xil ka qaaday, ninka ku-xigeenka waa kumeel gaar ka dhigay. Waxaa kaloo xilka laga qaadi rabaa Nuux Taani maalmaha soo socdo. Sida wararku ay sheegayaan, taliya Dabagala ayaa booska la geli rabaa. Waxaa kaloo jirto in rag kale oo maxaa la taliyaasha ciidamada isku shaandhayn lagu sameyn doono. Ninka la yidhaha Cabdisaaq Afguduud oo abaanduulihii ciidamada Somaliland ahaa, isaga horta waaba la xiraba oo hadda xariga ku jira. Ragga marka booskiisa nin kale la gelin doonaa isagana. Golaha wasiirada isku shaandhayn ayaa lagu sameyn doonaa, maadaama hal sano oo hadda kadib Muuse Biixi oo qorshaystay inuu sii joogo, golaha wasiirada xilalka uu kala wareejin doonaa. Marka waa arki doonaa. Warku waxay sheegayaan in ninkan xataa wasiirka arrimaha gudaha xilka laga qaadi doono, ee markaas loo bedeli doono wasiirka maxaa yidhaha amniga ama wasiirka gaashaandhigga in loo bedeli doono, si markaasi la yidhaahdo hawsha dagaalka hore u gala.
Marka dee maadaama taliyaashan uu hadda waxaa la filayaaba tiri in taliyaha booliska Dabagale uu ku wareejiyo inuu ka dhiga taliyaha Militariga, ninkana waxa weye booliska uu u celiyo, muxuu ahaa, Nuux Taani.
Militariga.
Marka maxay soo kordhinaysaa taliyayaal awal booliska ama taraafikada jooga ama ciidamada asluubta joogay in militariga loo dhiibo? Ma wax bay ka bedeleysaa in guulo uu ka sameeyo dagaalada la filay inay ka dhacaan Og?
Ade markii oo meel aad ku fashilanto ama hogaanka oo hore u soco waayo, waxaa lagu shubaa dhiig cusub, sida ay Soomaalidu ay u taqaanaan. Dhiiggaas cusub marka wuxuu noqon karaa in taliyaasha laisku shaandheeyo oo taliyahan waxaa waaye shaqa qabasho la-aan halkan loogu bedelay, adigu waa inaa shaqada qabataa leeyahay. Haddaa taliyihii hore kale noqoto, adnoo lagu bedelaa. Marka dhiiggaas cusub wuxuu keenaa in firfircooni iyo dagaal iyo dhaqdhaqaaq inuu sameeya laga rabaa. Marka maadaama Nuux Taano dagaalka uu ku daalay, taliya Dabagalaa la dhihi rabaa dharka militariga labiso, halka aduu ka sii wado. Marka waxaa malay inuu firimbiga inta yiri dhihi doono gala, sida dagaalka booliiska camal inuu dhihi doono hala gala meesha.
Ninkaasi Dabagalaa dad la xidhxidho u bartay, ma naqaano sida waxa weye dad taangiye iyo BM haysta, sida waxa weye uu u dagaalgelin doono ama ula dagaali doono ma naqaano. Intaa waxaan uga gudbaynaa isku shaanaynta uu la filaya inuu Muuse Biixi ku sameeyo taliyayaashiisa iyo golihiisa wasiirada. Halkaa iyo waxaan u gudbaynaa muxuu ahaa Oog iyo furinta la isku horfadhiyo. Master Gooni, adaa si dhow ula socday. Marka labada dhinacna waxaa la sheegay inay diyaargarowga ugu dambeeyay ku jiraan. Marka bal maxaa ka cusub furinta hore ee Oog iyo Gumays?
Horta Gumaysi Og dhexdeeda labada ciidan ee Somaliland iyo Khaatumo isku hor fadhiyo, labada dhinacna gurmadyo iyo ciidamo horlaa lasoo dhoobaya. Gobolka Sanaag naftigeeda iyo Ceel Afweyn iyo deegaanadaas waxaa ka jira dhaqaaqyo aada u weyn, taasoo ciidamada Somaliland ay sameynayaan. SSC Khaatumo naftigeeda way heleen jidadka ay rabaan inay kasoo galaan, marka waxay u diyaariyeen ciidamadii ka hortegi lahaa. Maanta waxaa la arkaya ciidamada ugu faraha badnaa ee SSC Khaatumo ay leedahay oo jidda hore kusoo qulqulaya, maadaama ay dareemeen in Somaliland ay maalmaha soo socdo fooda soo gelin doonto gobolka Sool. Qorshahaas markay xeraba SSC Khaatumo inay fashiliyaan, ciidamada ugu badnaa ayaan ka kala yimiday deegaanada SSC iyo Puntland iyo meel kale wararku ay sheegayaan inay ciidamadu ay kasoo gurmadeen. Marka waa arki doonaa mar walba, laakiin dagaal lama huraan ay noqon doonaa sida xaaladda ugu jirto.
Gooniyo, Muuse Biixi maadaama Laascaanood iyo Goojacade uu ku jabay, Muuse Biixi talada dadka kale ma qaata miya? Ama option kale iyo plan B ma laha miya? Dagaal waxaan ahayn ma yaqaana miya? Oo wadahadal wax kuma raadin kara miya? See wax ka yihiin?
Muuse Biixi wax wada hadal la yiraahdo ma yaqaano, dagaal ayuu yaqaanaa. Isagoo hadda kor wuxuu yiri anigoo dad layn karo Wada hadal ma qaadanayo. Marka taasi waxaa waaye wax suuragal ah ma aha. Marka Muuse wixiisa dhan waa dagaal iyo awood sheegasho. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynaya meesha ku dambeyso.
Mahadsanidin daawadayaal, intaas kuugii barnaamijkeena faaqidaada wararka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.